Qisadaani maanta way cusub tahay, yacni waxay dhacday ayaamo ka hor sanadkan hadda ku jirno, weliba bishaan hadda dhammaatay 10aad ayay qisadan ay dhacday. Waxayna ku saabsan tahay qisadaneeto ama kiiskani gabadhii yarayd ay xataa dowladdu ay ku fashilantay inay protect garayso dadkii oo dhan, dadka ku hareereysan ama faamiligeedu ay ku fashilmeen inay amnigeeda sugaan. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaa rajeynayaa inaa fiicantihiin. Qisadeena haddaa inoo sii wado, gabadhan yarta ah waxaa la dhahaa Jacqueline Torres, laakiin waxay caan ku tahay kiiskan markuu soo shaacbaxay magaca Mimi. Marka Mimi baa ugu yeeraynaa kiiskan dhan ama qisadan maanta intaa idinka sheekeynayo. Mimi waa cunug yar oo jirta 11 sano. Waxaa dhalay hooyo la dhaho Carla iyo aabaheed oo Victor la dhaho. Mimi hooyadeed iyo aabaheed way isfureen oo way kala tageen, muddona way kala maqnaayeen. Mimi iyo walaasheed iyada ka yar waxay la noolaayeen awowgeed iyo ayeeyadood oo dhanka aabbaha ah. Ayeyda iyo awowguna ciyaalka ayadii awowaha u yihiin, yacni labada gabdhood oo yaryar, aad bay u jeclaayeen. Marka iyaga la noolaayeenna nolol aad u wanaagsan bay ku noolaayeen. Banaankay u saari jireen, meelaha ilmahay geyn jireen, yacni nolol wanaagsan guriga gudihiisa, xataa noloshooda mataqaanaa, cunadooda, korniimadooda tantan bay ahayd, nolol aad u qurux badan bay ku noolaayeen. Laakiinse 2022kii markii lasoo gaaray, hooyadunbaa hal mar intay soo noolaatay dib waxay usoo xasuusatay inay lahayd laba gabdhood, laba gabdhood oo ka maqnaa oo ayadood iyo awowgood ay haysteen inay jireen ayay soo xasuusatay. Kadibna waxay bilowday inay odaygii iyo awowaha ahaa iyo ayeeyadii ay kula dagaalanto inay ilmaheedii usoo celiyaan, heeray isla gaareen inay maxkamado isla koraan. Maxkamadihii markii dambe way kaga guuleysatay oo xadaanadii ilmaha iyadaa lagu soo wareejiyay hooyada ah labadii gabdhood. Sanadaas markii ilmihii ay usoo wareegeen gurigii hooyada, hooyaduna saddex ilmoo kale ayay sii haysatay, yacni labadan ilmood saddex ilmoo ka gaara. Hooyada Mimi iyaday walaasheed keliya maysan dhalin. Carla waxay haysatay saddex ilmood oo kale oo labadan ilmood ka gaar ah ee nin gaara u dhashay, nin iyada isla noolaayeen oo boyfriendigeeda ahaa, Jonathan la dhihi jiray, oo 30 sano jira ayay saddexdaa ilmood isku dhaleen. Iyaduna Carla waxay jirtay 29 sano. Marka waxay go-aansatay saddexdeeda ilmo ay haysato ay la korsato boyfriendigeeda inay labadii ilmo kalena ay kusoo darsato. Ilmihii marka iyada usoo wareegeen, maadaamay muddo dheer aada u dheer yani ay la noolaayeen iyadii awowihii, ay la qabsadeen, nolol wanaagsan ay xagga ku noolaayeen, waxay u diiday ama xuquuqdii dhan waxay xuquuq ku lahaayeen, yani xuquuqda inay arki karaan, inay ilmaha ka haysan karaan, kulli laga joojiyay ayadii awowgii. Yani hadda ilmahaneeto shaqo iyo shuqul kuma lihidin, banaanka ka maraysaan. Xataa iyadii awood waxay isku dayi jireen inay Carla baryaan, heer ay ka gaareen inay baryaan, yani si ilmaha u arkaan. Iyadu waxaasoo dhan way u diidi jirtay, yani dhag jalaq umaysiin jirin. Aad bayna uga soo horkajeetay ilmaheedu inay xiriir dambe la yeeshaan ayadood iyo awowgood, maadaama aad yani xiriir aad u xun ugala dhexeeyay iyaga aabahood, oo ma aysan rabin wax xiriira inuu ilmahani kala dhexeeyo guriga aabahood. Ayadii iyo awowga marka ma samayn karaan inay ilmahaneeto iska soo booqdaan xilliga ay rabaan, maadaama ay mataqaana iyadu ay u diiday hadday guriga iska yimaadaan inay booliis u wici karto oo iyaga la xiri karo. Marka way iskaga fogaadeen. Mimi markay la nooleyd iyaday walaasheed ayadii awowga, ilmaha baby classka ilaa iyo class 5ka iskuulka ayay tegi jirtay. Ilmaha xadaanadooda markii laysku qabsado ama waalidku xadaanada inta laga qaado, yani waalidka qof familiga ilmaha xadaanadooda la siiyo, kadibna ay waalidka usoo noqdaan, saynu wada ognahay qolyahan ilmaha ayaa qofka ku daba jooga. Qofka ilmuhu markay usoo noqdeen sida ilmuhu yihiin, yani ilmaha layskama siiyo. Ilmaha markay Carla markay usoo noqdeen 2023dii ilaa 2024tii ayay waxay fiirin jireen qolyahaas, yani ilmaha ku shuqul leh, inay fiiriyaan ilmahan seebay ku nool yihiin, yani guriga gabadhan iyo ninka saaxiibkeeda iskula nool yihiin. Iyaga dhanna hal bil unbay indhaha ku hayeen, yani muddo dheer indhaha kumaysan hayn jirin. Halkaa bil waxay fiiriyeen ilmuhu iskuul ma dhigtaan? Ha, iskuulkeeda Mimi way tegi jirtay, ee hore u tegi jirtay marka iyadeedii awowgeed la noolayd. Ilmahani ma leeyihiin dhakhtar khaas oo loo geeyo? Dadka yani ma dhex galaan? Caruurahoo kaleeto ma la ciyaaraan? Caadi yani nolol dabiiciya ma ku nool yihiin? Guri nadiifa ma ku nool yihiin?
Waalidku ilmaha si fiican moola dhaqmaa oo si fiican yani waxay u baahan yihiin mataqaanta daruuriyaadkooda ma siiyaan. Kadibna waxay dhaheen, "Oh bes, reerkaneeto gabadhan iyo ninka saaxiibkeeda isla nool yihiin, ilmahoo dhan shanta ah si fiican bay ula dhaqmaan, so uma baahnin inaa mataqaana intaa ka badan aad dabagalno reerkan. Qadiyadooda waa inaan iska xirnaa, yacni qadiyadan gabadhaneeto mataqaana xadaanada inay sii haysan karto iyo in kaleeto inaan ku daba jirno, wayna halkaa ku xirnaa," bay go'aansadeen. Kadibna waa iskaga tageen. Markay ka tegayaan waa 2024-tii bishii toddobaad. Bishii toddobaad markay qolyihii faraha ay kala baxeen, kayskiina ay halkaa ku xireen, hal bil markay kasoo wareegtay oo lasoo gaaray bishii sideedaad 2024-tii, Carla hal mar ayay waxay go'aansatay Mimi inay iskuulka ka reebto, ay tiraahdo, "Waxaan rabaa inaan gabadhayda guriga wax ugu baro, yacni iskuulkeeda inuu iskuul guriga uu noqdo, ma raba inaan iskuulka u diro." Deetana iskuulkii ayay ka reebtay. Xilligaas laga soo bilaabo bishii sideed 2024-tii ilaa ay hal sano kasoo wareegto, gabadhan iskuulka yani macalimiintii maysan arkin, dadkii asxaabteeda ilmi yaryar wax la baran jirtay maysan arkin, wax dhakhtar oo la geeyey. Ilmahana markay yaryar yihiin de way iska xanuustaan oo ma dhici karto hal sano dhan ilmo mar uun mataqaanaa xataa aan loo soo gedin dawo ama aan yaro xanuunsan. Marka halkaas sano cunugtan cid il saartay ma lahan aan ka ahayn dadka yani waalidkeeda ay la nooshahay, hooyadeed, saaxiibka hooyadeed iyo caruurta walaalaha yihiin. Cid kale maysan arkin. Ayayadii awowihiina saa idiin soo sheegay dee maba imaan karaan. Hadda waxaa is weydiinaysaa, gabdhahan yaryar aabahood mey? Waaba garanay marka hore sheekadu waxay la joogeen caruura tani ayadii awowgii. Hooyadii baa timiga ka qaadatay. Aabuhu xagee buu jiraa? Aabuhu 2023-dii ilmahani markay usoo wareegeen hooyadood, waxa isaga looga dhigay ilmaha inuu arki karo labadiisa gabdhood keliya xilliga weekendiga. Weekendiga bis ayuu arki karaa, inta kale ilmahan ma arki karo. Deetana wuxuu bilaabay inuu maxkamadda dalab u gudbista ah: "Anigu ilmahayga ma rabo weekendiga oo kaliya inaan arko, waxaan rabaa mar walba aan rabo inaan arko oon waqti la qaato ilmahayga, inaan arko oon waqti la qaato, ma rabo in waqti la ii qabto." Ma garanaysaa? Deetana ilaa iyo 2024-tii bishii Juun ayay maxkamadii uga soo jawaabtay dalabkiisii, asaga oo loo diidayo, yacni ilmahaneeto iska da awalka hore weekendigaad arki jirtay, iminka maba arki kartidba ilmahaneeto. Deetana waxay noqotay ilmahan qofka keliya yacni xadaanadiisa fully haysta in ay tahay Carla, maadaama Carla dee ninkani markuu dalabka maxkamad u gudbistay iyadu totally kasoo horkajeetay inay ilmahan saa idiin soo sheegay xiriir la yeeshaan guriga waalidkii dhanka aabaha, walaa aabaha walaa aabaha waalidkiis, yacni iyada qof aan ahaynba ama iyada familigeedaba qof aan ahayn. Deetana aabihii iyo mataqaanta ayadii awowgii sida ayay noloshii ilmaha uga baxeen. Saa idiin soo sheegay, sanad markay almost sanad kasoo wareegtay, sanadii ayaama aan dhahne, oo bishii 10aad 8-deedii 2025-tii lasoo gaaray, ayaa booliska waxaa soo report gareeyey nin deganaa xaafadda ay degan yihiin Carla iyo saaxiibka Jonathan iyo ilmahan, yacni gurigooda xaafadda ay degan yihiin. Ninkaaseeto booliiska wuxuu u sheegay inuu arkay Jonathan oo ah yacni boyfriendigii Carla oo wada sanduuq aada u weyn oo plastic ah. Markuu daba raacay, maadaama uu ka shakiyey sanduuqaneet waxa ku jira, wuxuu la tegay qabuuraha, qabuura mataqaana xaafadda ka dhoweyd ayuu la tegay. Kadibna sanduuqa ayuu dhigay, cabaar buu ku dul fakeray. Kadibna wuxuu go'aansaday inuusan sanduuqa halakan uga tegin, uu gaarigiisa dib sanduuqa ugu celiyo. Kadibna uu xoogaa yacni meel u jirta xaafadooda, xoogaa yacni gaariga wax badan aana ka fogeyn, dhowr daqiiqo, oo ah guri yacni iska cariish aynu dhahno, guryahan cidna deganayn dee la iskaga tegay oo iska cariish cariishka ah, ma fahmaysaa, oo dadka homelesska iska dhex dhex seexdaan. Wuxuu yidhi gurigaas ayuu sanduuqii plastica geeyey. Markaaneeto kumuusan dulfakerin, gurigiibuu sanduuqa dhigay, kadibna wuu iska soo baxay. Sidaa darteed ayaa waxaan ku khasbanaaday, maadaama sanduuqa aan ka shakiyey, mataqaanaa, maadaama plastic yahayna somehow arkaysa sanduuqa waxa ku dhex jira, laakiin clear aadan u arkaynin, inaa idin soo report gareeyo. Booliiska si deg deg ayay waxay ku yimaadeen goobtii guriga yacni carish carishka uu ku yaalay uu ninku kasoo report gareeyay inuu sanduuqii dhigay Jonathan uu ka tegay. Booliiskii markay sanduuqii u yimaadeen ee sanduuqii fureen, sanduuqii waxa ay ku arkeen ayaa waxay ku noqotay fajac. Iyagoo keliyana ma ahane, xataa ninkii soo report gareynaya sanduuqaas, walow uu ka shakisanaa, muuse sugaya sanduuqa gudihiisa waxa kasoo bixi doonaa. Sanduuqa gudihiisa waxa laga helay meyd cunug yar, meydkeed oo yacni muddo hore u muuqato inay dhimatay, yani meydku uu saa'id isku bedelay. Meydkii markii baaritaan loo dirayna, waxa lasoo ogaaday cunugtii yarayda Mimi inay meydkan iska leedahay, 11-ka sano jirtay.
Cunugta meydkeeda maxaa ka muuqday? In uu aada daciif u ahaa, yani meydkeedu aad caato u ahaa, sidoo kalena saa-id uu qalanaa. Markaas halkaas waxay ka garteen dad qoladii baarayay meydka in gabadhan yari ay u dhimatay gaajo, yani gaajo aada u fara badan oo lasoo daristay cunugta yarta inay u dhimatay. Booliiskii markay intii maqleen oo dee ay ogaadeen cunugtan intana cidda ay tahay, ayaa waxay go'aansadeen in ay soo qabtaan dhammaan dadkii adultiga ahaa ama waaweynaa ee gabadha yar guriga kula noolaa. Dadkaas waxay ahaayeen Carla hooyadeed ahayd, saa idinsoo sheegay, oo 29 sano jirta, Jonathan oo 30 sano jira oo boyfriendiga hooyada ah, iyo markan waxaa la noolayd Jackie oo ahayd Carla walaasheed, yacni Mimi habyarteed oo 28 jirta, oo Carla yacni hal sano ka yar. Saddexdoodii markii lasoo qabtay, markaasna guriga waxaa ku sugnaa afar cunug. Ilmuhu shan bay ahaayeen Mimi markii laga saaro oo dhimatay, afar kale ayaa noolaa. Saddexdoodii markii lasoo qabtay, booliiska kuma bay qaadanba inay yacni pressure saaraan ama wax weydiiyaan. Isla markii ayay mataqaanta waxay caloosha ku haysay iska soo tuftay Carla. Waxayna sheegtay cunugtan yari inay ku bilaabeen inay dhibaateeyaan Mimi ah 2024-tii summerkiisii, okay, inay ku bilaabaan. Waxay tidhaahday, "Anigu yacni maana rabin inaad dhibaateeyo cunugteeda," yani victim bay iska dhigaysaa, okay. Jonathan ayaa wuxuu dhihi jiray, "Sidan ku samee, sidan yeel, sidan u ciqaab." Imagine, yani iyaduna dameer bay ahayd. Yani sorry, anuma jecli mataqaana qisooyinka markaa idiinsoo gudbinaya inaa mataqaanta waxyaalo ereyo aan dhaho, laakiin yani tan waa dameer. Maxaa dhihi kartaa qof ilmahaaga inuu kugu dhaho sidan yeel, adiguna aa ka yeeshid? Dee maxay kale caqli male, moogtahay, waa dameer oo kaleeta, xayawaan. Waxay tidhaahday, "Wax kastuu ii sheega ayaan ku samayn jiray." Marka gabadhan yari Mimi waxay dhimatay 19-kii Sebtembar 2024-tii. Xilliga ay maalinka ay dhimanayso 2 wiig ka hor ayuu Jonathan wuxuu igu yidhaahday, "Markaan in badan cadibnay, waxaan ka jaraynaa cunada." Okay, wayna ogaayeen si cuno ilmo yaraad ka jartay, ilmo yar maha qof hadda cuno iyo biyaha laga jaro inuu dhimanayo. Marka waxay tidhaahday, 2 wiig markaan cuno, biyo iyo waxba siin weynay, ugu dambeyntii tartiib tartiib xaaladeed u xumaatay, markii dambetana waa ay dhimatay. Jackie telefoonkeeda ayaa waxaa laga helay, walow ay markaas Jackie guriga exactly aysan ku noolayn, laakiin dhowr bilood ka hor ay la noolaan jirtay. Jackie waxay sheegtay 2024-tii bishii lixaad ilaa bishii sideedaad inay walaasheed gurigeeda ay ku noolayd. Kadibna telefoonkeeda ay ku sawirtay intaysan guriga ka tegin Mimi oo xaalad aada u xun ku sugan, sidoo kalena labada gacmood ka xiran oo bahal yaroo balastiga kaga xiran yihiin labada gacmood, sidoo kaleetana yacni jirkeedu aad daciif u yahay, ilmo yaroo duruufaysan oo rafaadsan oo dee naf silic ay ku jirto. Cunugta yarta marka meesha ay fadhiday waxa hoosteeda yaalay bahalkan pee paska la dhaho oo loo dhigo xayawaanaadka oo kaleeto markaa rabtid yani intaysan wasakhayn, yani kaanu baambarka xayawaanka oo kaleeto meelaha baa idiin soo saaraya. Imagine, ayaa cunugta u yaalay. That means cunadana markay ka jareen, wax kasta ay ka jareen, hadday lacalla u baahatoba, in case ila waxba caloosheeda ma galayaane, inay halka xaajadeeda ku gudato, kadibna ay halkaas kaga dhimato. Imagine, markay aragtay markaa cunugtan xaalkay ku sugan tahay, telefoonka intay sawiraysay booliiska way u wici kartay, qolada ilmaha way wici kartay, xataa iyagu way hadidi kartay. Hadday barabin xataa walaasheed inay dhibtaa geliso, way hadidi kartay, yani booliiska idiin sheegaya, hadii kaleta waxan waa joojinaysin cunugta, waxan waa ka deynaysin. Waxaasoo dhan maysan samaynin. Cunugta keliya way sawirtay, kadibna gurigii ayay iskaga baxday oo 2 bilood bay la nooleed, kadibna waa iskaga tagtay, iyadoo og cunugtan masiirka u damayn doona iyo xaaladeeda noocan ah meesha ay ku damayn doonto. Saa darteed baa iyadana loo soo qabtay, mogtahay, ay sheekada shuraako ula noqotay. Carla hataan usoo noqono, saa idiin soo sheegay, sheekada dhan waxay u saarisay Jonathan inuu isagu ka dambeeyey, iyaduna ay ahayd dameer la amrayo, ma garanaysaa, wuxuu isagu sheegana ay samaynayso. Waxay tiraahday markii hore xilligaas summerka aduu almost waxa waaye markii qolyahan ilmaha ku daba joogay ay ka joojiyeen dabajoogkii, ayay cunugtan waxay ku biloobeen inay kooda hore iskuulka ay ka joojiso, kadibna uu ninkani ku dhaho, "Cunugtan aan dhibaatayno ama aan cadibno." Waxay tiraahday markii horeeto gabadha yacni way qaraaci jireen, laakiin cuno weysiin jireen, haba iska yaraatee. Aduu bilooyin markay cadaabta ku wadeen ayay maalinkii dambeeto waxay tiraahday laba mar ayay isku dayday inay guriga ka baxsato, okay, laakiin maadaama de cuno fiicanna heli jirin, jugna ay u dheerayd, wax badanba may orti karin. Isla markii ka daba tageen, way soo qabteen. Marka wuxuu igu yidhahday, bay tiraahday, "Way baxsanaysaa, yeseena mar kaleeto isugu day inay baxsato, waa inaa ku xirnaa." Okay, bahalahan ay usoo gadeen plastic gacmaha lagaga xidho, labada gacmood, labada lugood bay kaga xidhi jireen. Markaa ma baxsan karto, isma dhaqaajin karto. Intaysan dhimo 2 wiig ka horna wuxuu igu yidhahday, "Cunada iyo biyaha baynu ka jaraynaa." Marka waa sidaa sheekadu.
Booliisku marka ay baareen, yacni Jackie laftirkeeda, waxay soo ogaadeen Jackie inay lahaan jirtay cunug yar oo 11 bilood jirta. Cunugtaaseeto maalin maalmaha kamid a ayay dhakhtarka keentay. Dhakhaatiirtii waxay arkeen cunugteeda waxay ka sheegaysa wax ka badan inay qabto, yani cunugtani yariista 11-ka bilood jirta inay yani jajab qabto jirkeeda, qaar in la jajabiyey oo kaleeto, cunugtani jug aad u fara badan ay ku dhacday. Nabraha cunugtan jirkeeda ku yaalana qaarna inay doorsadeen, kala doordoorsadeen, magaranaysa, qaarna inay weli cusub yihiin. Haddana booliiska ayay report gareeyeen cunugta. Marka still way nooleyd markii dhakhtarka lasoo geliyey, alxamdulillahna maysan dhiman oo dee masiirkeedu masiirkii Mimi oo kale muusan noqon. Markaaseeto waxa la xiray 8 bilood Jackie. Markii la weydiiyey cunugta maxaa sida nagu samaysana, waxay dhahday, "Oo cunugtaneeto anigoo haya ayay iga dhacday, yani anoo caana iyo waxaa siinaya ayay dhowr mar iga dhacdhacday. Ana uma malaynin cunugta inay wax gaareen wax weyn, laakiinse anigu sidan kas uguma samayn dee." Laakiin dhakhaatiirtu way yaqaaneen nabraha qaar ilmaha markuu dhaco iyo in kas loogu sameeyey, way kala garanayaan, mogtay, khibrad bay leeyihiin. Deetana wuxuu dhakhtarkii caddeeyey, booliiska u caddeeyay, cunugta nabraha ku yaala jugta ku taala maha jug ilmo dhacay, waa ilmo kas loogu dhiftay. Markii 8 bilood la xiray, 8-da bilood ay soo dhamaysatay waaye markii guriga walaasheed ay imaanayso. Of course nada cunugta yarta waa laga qaatay, lamama soo celinayo. Ayay waxay imaatay guriga walaasheed. Guriga walaasheed markay imaanaysa, ay arkayso walaasheed si gabadheeda u gelayso, 2 bilood ay la noolaanayso, kadibna ay ka tagayso guriga. Marka subxaan Allah, say kaana mataqaanaa isugu soo aadeen gabadheeda yarta markay waxaan ku samaysay inay 11 bilood jirtay, tanna gabadheeda yarta markii dilayso waxaan ku samaysay inay 11 sano jirto. Subxaan Allah, yani si isugu soo beegmeen labada walaalna dee mataqaana hadda waxaynu fahmi karnaa Jackie sababta ay booliiska ugu soo sheegi weyday. Iyadaaba cunugteeda sidan u galaysay, seebe mataqaanta walaasheed ula yaabaysaa? Waa laba qof aad moodo ciidooda in meel wala laga wada qaaday. Dee kiiskan markuu mataqaanaa maadaama uu cusub yahay uu viral noqday, dadku dhan waxa ay dembiga saareen qolyihii ayayada iyo awowaha ka siiyey gabadhan ilmaha ayay mataqaanaa dembigii dhan u saareen. Weliba mataqaanaa hal bil keliya si fiican guriga usoo firfiriyey, kadibna iska tegay oon sii daba joogin. Qolyahaasi marka waxay dhaheen 2024-kii bishii 12aad ayay mar guriga yimaadeen. Okay, markaas guriga ma inay Mimi u yimaadeen baa mooday, uma imaan, ilmo kale ayay Kaarla soo ogaadeen inay dhibaataysay ilmaheeda ka mid ah. Ilmahaas in la wareysto ayaa loogu yimi. Markay weydiiyeen Mimi meedayna, kus Mimi markaa way dhinsanayd, may noolayn. Waxay ku tiraahday way joogtaa, laakiin iskuulka bay jirtaa. Xataa maysan baarin iskuulka gabadha tusutay hata ka hor dhahday guriga wax ku barayaa, iskuulku muxuu yahay ay jirto. Sidoo kale waxay dhaheen mar kale ayaan video call kusoo wacnay ilmaha dhan saa u fiirino, laakiinse markaasna waxayna tustay Mimi. Laakiin gadaal markii Kaarle laga weydiiyo, qofka ay markaa tustay ilmaha walaalaheeda mid ka mid ah ayuu ahaa. Ilmuhuna way ka wada yaryar yihiin, laakiin iyagu maysan dareemin maadaama Mimi ilmaha ugu weynayd, cunugtan yar iyo yani ilmaha farqi ba da' baa udhexaysa. That means waxa weeye dadkaneeta shaqadooda si fiican ugumaysan soo baxin, yani hagar badan baa ku jirta ilmahan ay hagradeen, oo hadday shaqadooda si fiican u qabsan lahayn Mimi maysan dhiman lahayn. Mimi marka waxay tirahday ay dhimatay, ay dileen, yani gabadha yarta cunadii waxa dhan ka jareen 19-kii bishii sagaalaad 2024-ta ay dhimatay. Waxay tidhaahday waxaanu sameynay kowda horeeto guriga qaybta basementiga ayaanu meydkeeda iska geynay, laakiin markuu bilo yaalay meydka wuu noo soo uray, kadibna gurigii baanu iskaga baxnay, yani guri kale aanu aadnay. Gurigayga markaanu dhowr bilood kasii maqnayn ayuu markii dambeeto Jonathan wuxuu dhahay inta in leeg ayaan gurigayga ka maqnaanaya, yani aan banaanaha wareegaya, haddana ilmahana la socdaa, nonona waa inaan guriga ku noqdaa. Kadibna cunugtaneeta almost meydkeeda sanad iyo waxbaa kasoo wareegay, inaa iska soo khalaso. Waa markuu marka kusoo ridayo cunugta meydkeeda sanduuqan plastic ah uu soo qaadayo, uu ninkan Ilaahay tusayo mataqaana dariska ah, dariska fuduusha badana marmar bay khayr leeyihin moogtahay. Ninkaas inuu ninka arko ka shakiyo, kadibna intaasoo dhan uu daba raaco, xataa gaarigiisa markuu soo saaray magaraysa uu soo daba raaco. Marka saas ayay ku kashifmeen ee maba kashifmi lahayn. Kiisku maadaama kiis cusub uu yahay, bisha hadda dhamaatay ab saddexdoodiiba waa la xiray, yani Carla, Jackie iyo Jonathanba saddexdoodii waa la hayaa. Jackie iyo Jonathanna waxaa laga dhigay haddii qof rabo inuu kafaaladooda, yani lacagta lagu soo furanayo inta ay maxkamadooda iyo waxooda socoto, waxa looga dhigay $5 milyan calaa qof. That means cidna ma kasoo saarayso, kuma fikirayso, xataa garanaysa iyaga ama familigooda inay banaanka usoo saarto, iyadoo qofka calaa min 5 milyan haysto ka bixinaya. Ama Jackie iyada waxaa looga dhigay lacagta 1 milyan, taasoo dee loogu talagalay inay jeelka fadhiyaan ilaa maxkamadooda u dhamaanayso, magaranaysa, xukunkooda ay qaadanayaan. Of course-na ama xukun aad u weyn bay qaadanayaan, ma garanaysaa. Deetana saasay weli ugu jiraan jeelka. Insha Allahna inay mataqaanaa saddexdooda ay qaataan xukun dil ah, saddexdoodaba la dilo, sababto macquul maaha qasooyinka maalmahan dambeeta ilmaha noocan oo kaleeta ah.
Aad bay u fara badan yihiin, aad bay usoo badanayaan. Yacni gaaladan, wallahi, I don't know waxay ilmaha u dhalaan, ma garanaysaa? Iyaga keliyana maaha, xataa qisooyinkan wadamaha Carabta, wadamada Islaamka way ka dhacaan, ma fahantay? Marka qofku hadduusan mas-uul ahayn, haddaadan mas-uul ahayn oo ilmahaneeto mas-uuliyaddiisa, mataqaantaa, Ilaahay baa ku saaraye, aadan si fiican uga soo baxaynin, dee haba dhalinba. Dadka qaar iyaga u baahan, mataqaanaa, in la tarbiyadayo, la koriyo, iyaga u baahan tarbiyad labaad. Ilmo maba tarbiyadayn karaan. So marka horeba ilmaha ha dhalin. Kuma khasbanin inaa maalin kasta wasakdiina aan maqalno, ilmaha sida la yeelay oo mida dhagaha naga wasaqayseen, oo halkan idiin soo fariisano qisooyinka noocan oo kale aan ka sheekeyno, mogtay? Wallahi qisooyinka, mataqaana, aan ugu nacba inaan kasoo sheekeyo waa qisooyinka ilmaha yaryar iyo qisooyinka dadka waaweyn, sababtoo ah labadoodaba waa laba noole oo daciif oo masaakiina. Yani dadka waaweyn marka saa u duqoobaan baa sheegaya oo la dhibaateeyo, waa laba noole waxba iska celin karin. Dadka dhibaateeya qalbigooda, wallahi, yani bini aadan maaha. Of course bini aadan maba ahaba, bini aadan laguma sheegi karo. Marka qisadeena maanta waa intan. Intay cusub tahay baa jeclaystinay idinka dabageeyo. Then haddii wax update kasoo baxan iyo xukuumadoodana waa idinla soo share garanaya, insha Allah. Qisadeena maanta intan ay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka heshay, qaab aad ka heshayna aan kuugu soo tabiyey ood enjoy garaysay dhegeysigeeda. Fadlan videoga bilowgiis haddaadan soo like garayn, halkan ila soo gaartay, videoga like gare, channelku subscribe hadduusan ku ahayna subscribe dheh, commentiga igula wadaag ra'yigaaga kiiskaneeto iyo kiisas kala jeclaan lahayd inaan kaaga soo sheekeeyo viral aa aragtay. Insha Allah waynayo qadiyad kaleeto iyo kiis kaloo xiisa leh. Bye.